Ka warramayna iyo xaaladdeeda.
Niyow Ceerigaabo inaadeer waxa weeyaan waa goob dagaal weeyaan. Annaguna sida caadiga hadafkaanu meesha ka lahayn waanu ka gaadhnay, waanu dhibaatanahay.
Muxuu ahaa hadafka?
Hadafkaan anagu meesha ka lahayn wuxuu ahaa laba hadaf buu ahaa.
Sax.
Hadafkan kow, hadafka koowaad wuxuu ahaa in meesha Ceerigaabo aanu ka dhigno goob dagaal, goob dagaal inaanu ka dhigno.
Waa gar. Warsangelina ashoorad gelisaan.
Dhegeyso horta, Warsangeli maahae.
Waa gar. Haye.
Goob dagaal inaanu ka dhigno waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo. Kow waa qodob.
Waa gar.
Qodobka labaad aanu ka lahayn magaalada wuxuu ahaa dadka horgallada ah, horgallada Ceerigaabo naga joogay ee masayda ahaa naclaabo ee waxa weeyaan mataqaanaa meeshaas ka fadhiyey, caanaha ku cabiyey Ceerigaabo.
Ha. Haye.
Yaa ama Dhulbahata ha sheegtaan ama Warsangeli ha sheegtaan ama Majeertaan ha sheegtaan ama Hartiga kale ha sheegtaan,
In la raggana la dhibaateeya rabteen, sax.
inaanu kuwaana dacarayno.
Waa gartay, oo dacarisaan oo iyagana dee la dhibaateeyo oo hartihaan loo dilo, waa gartay.
Eeg, labadaa qodob baa noo fulin. Qodobka hadda noogu xiga muxuu yahay? Qodobka noogu xiga hadda wuxuu yahay, dhegeyso horta.
Waay, nimanka horgallada cid la qabtay ma jirtaa? Waaya, horta maya, waxaan ku weydiinaya horgalladaad sheegtay miyaa la dhibaateeyo, miyaa la xidhiidhay, ma dhibaata loo geystay?
Haa. Horgalladii maanta inaad aragto tii dacaska lala dhacayay maaha. Kulli inta lasoo qabtay surwaalka bixiya lagu yidhi, nacala ku eg isqaqaawiya.
Waay, nimankaas surwaalka laga saaraya markaa ciidan bay ahaayeen oo Somaliland bay ka tirsanaan jireen baad leedahay.
Nimanka ciidana waxay ahaayeenba nimanka inaad aragna hortaagnaa bay ahaayeen. Kow, nimanka horta maanta in aanu dacarayno oo aanu eeg dhulka lala dhaco oo naaga lagu fasaxo oo dharbaaxa lagala daalo.
Mawlido beentiisana ka dhegaysanaysa, dadka kalena ma dhegaysanaysa waayo.
Muud iigal, muud iigal, naar muud iigal dee.
Yaar bal ha dhameeyo, u kaadi dee, ninku waxa weeye waa isagu reerkiisu u hadlaya inaan sida ha dhamay.
Gabadha muud iigal. Dhegeyso inaad nimankaa in la qabo maaha wax laska indhatiri karo maaha, waa wax miidiyaha fiidiyoda waanu haynaa.
Mawlid warkaa lagu dhegaysan dee.
Dhegeyso inaad muud iigal dee.
Waa la
Ilaahay.
War bal muud gala, haay muud gala,
dhegeysanaya ninkan, waa nin dee reerkiisu u hadlaya. Maxaa adigu ti lagu dhegeysanaya meyga waa la
Oo de marka SSB da markaa wad aaminsiinaysa afkay ku dhegsaneen, maxaa dadka
muud gala, muud gala. War dadkan wada damqanaya maxay ahaayeen niyo inaad dadka wada damqanaya
inaad me SSB da de waxa SSB da wuxuu dad shacab u leeyahay dee yaan magaalada kusoo qoray, taasaan ku qabsaday isagaa warka.
dadkan war waxba gaaban mayna, muud naga gal
Okay, soo gaabi waaye inaad soo gaabi, hal lagu dhegaysto, soo gaabi.
Horta bal u kaadiya
beentuu ka hadlaya, marka beentiisana waa la dhegaysanaya.
Soo dhigo.
maya, horta ii kaadiya meyga
War hada dadkan aamusi diyaar, maxaa khaldan dee?
Waryaa inaa.
ninka SSC sitaha ayaa meyga iskale u daaya, horta ha dhameeyaan.
Haa, inaadeer waaya haddaba inaadere ee
Dee muud gal haaye dhimbilo, muud gal dee.
Waa dhimbiilo inaad ba muudgal, inaad muudgal,
waarmay soo dhig hadalka soo.
horta muudgal waay muudgal anaa ka dhigaya, anaa meesha maamulaya, muudgal adigu sax sida.
War waxba dhigi mayna, muud naga galniyo saacaddoona ku dhegeysanayne dadka maamulniyo yaar. Dhegeyso ee muliyow.
Waa gartay.
Qodobka hadda meesha annaga intaanu qodobadeedii waxaanu ujeedkii aanu ka lahayn Ceerigaabo, dagaalka Ceerigaabo ma ahayn anagu dagaal inaanu ku qaadno maaha.
Markaa labadaa ujeedaa kala hayda adigu saad sheegtay, waa gartay.
Dagaal yaroo fudud baanu soo qaadnay. Dagaalkaasna wuxuu ahaa ujeedadaas ahayn, wayna noo fushay. Hadda waxaan u gudagelaynaa plan B baan u gudagelaynaa. Plan B muxuu noqonayaa?
Haye.
Plan B inaanu Ceerigaabo guud ahaan iyo gobolka Sanaag baan la wareegno. Way noqon weyde.
Way markaa iminka kaarkaad xoqonaysaan muxuu noqonayaa marka kaarka dambe ciyaaraysa?
Plan B ukaadi, kaarhku wuu dambeynaya, kaarhku waa sir ciidan, laakiin waxaan kuu sheegayaa plan B-gu.
Balaan eegi waa fulay, ii kaadi, balaan eegi waa fulay, balaan B baa ku xiga markaa.
Haa, plan B-gu waxa weeye inaad gobolka Sanaag guud ahaan in laga sifeeyo jabhadda argixisada SNM. Way noqon weyde, way noqon weyde iyo magaalada Ceerigaabo way noqon weyde, soo maaha?
Waa gartay. Haye. Ah. Sax.
Inaan saxaro ka dhigo lama deegaanaho een kaba caagaba noloshaba inaan meel aan nololba ka suurtagelin inaan ka dhigo weeye plan B-gaygu.
Oo macnaha dacarayso meesha aan lagu noolaanba.
Meeshaba inaan muud igal dee, muud gal dee, muud gal dee, waa
Okay, bes haddaba, bes way dhamaatay. Haddaba wuu ku sheegay ninkan, wuu ku sheegay Mawlid.
Waa horta bal mas-uul ha dhameeya, inaan u kaadi, ha
soo dhigayaa,
Inaad waa
dhameeyo.
waa soo dhigayaa muud gal,
dhamaysay dee, waa
Dhameeyaha soo gabagabeeyso, soo gabagabeey. Haye.
waa soo dhigayaa muud gal dee. Maxaad la soo qaqaylinaysaa niyow?
Haye.
Daaqadahaas ka soo turtuurina niyow
hadalka ka baxniyo micdaa gurine.
Waa bal mas-uul muud yara ganaada.
dee, daaqadahaas ka soo turtuurina, muud gala.
Horta ninka ha dhameeyo, muud galaada muddaa sida. Haye.
Dadku inaad jilicsanaa niyow, hadalka way xijin karmaayaan.
Way marka magaalada waad soo duqeyn baad ku samaynaysaa, waxa meel laga lama degaanaad ka dhigaysaa, waxa leedahay laguma noolaanayo mar haddii anigu waan ka baxay.
Dhegeyso weliyow. War anuu magaalada kama bixin, waan dul fadhiyaa, maatadaydiina waa ka saartay meeshanna, waa ugu talagalay inaan dacareeyo. Haddaanan saxare ka dhigin lama deegaan aan kuuri yaa saxare lama deegaan haddaanan ka dhigin magaalaba ilaa Laascaanood baanan joogaynba, waan iskaga guurayaa, baddaas ku gurayaaba.
Waa gartay.
Waa bilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad waa dhamaysa, aad baa mahadsantay. Waay waa dhamaysa.
Okay, bes haddaba bes. Mawlidow, horta waxaan doonayaa anigu halkaa inaan ka sii qaato waxoogaa yarna waan doonaya inaan taataabto.
Warbixinta aflagaadada laakiin barnaamijka kuma jirto, aflagaadada iyo arrintaas kuma jirto.
Ninkan horta wuxuu kuu sheegay ninkan hadalkii
Aya inaadan masuulow, ar masuulow, inaadan laba kelmood baan kaga baxaya keliya.
war hadalkan hadalka muud galniyow,
Inaadan ninkaa inaadan isu daa weliga ayaa Allahay wax fahan
war muud galniyow,
May horta
xagga siyaasadda inaadan hayana fahan.
inaad muud gal horta waa iyo inaad horta muud gal.
wararka balwira kaadi mas'uula sii daa, mas'uula sii daa, ha inaad u kaadi adigu
Okay, iyo horta waxaan idiin sheegayaa, wuxuu kuu sheegay inuu dadka maxaan ku dhahday ay deegaankaas Laascaanood Ilaahay ka dhaliyey, ku dhaliyey, ee ku nool, ee ku maxaabsada, ee noloshooda ku noolaa, inuu doonayey oo uu u yimi meesha inuu dhibaato u geysto oo maxaan ku dhahday uu dhib u geysto, inuu u soo diyaar garoobay. Waana sidii jirtay ee saxda ahayd hadalkan uu kuu sheegay.
May, saas muu odhan ninku, saas muu odhan. Waxa uu yidhi nimanka horgallada in aan ku diraan rabay buuri oo in la laayo oo sidaa saaka ku dhacday, saasuu yidhi, ma garat?
Ujeed
Qodobkaasuu sheegay shacabka in la laayo ma
maya, nimanka laguu sheegaya waxba kama jiraan, waxa laguu sheegaya iyo waxa lagu leeyahay
Wareed hadalka ha hagaajin, waan maqlaynaa, u kaadi Mawlido.
hadalkiisa ha bedelin, saasuu yidhi ninku. May hadalka
inaad horta sug hadalkayda mawlidow,
Been aniga been yaa laiga sheegin waan fadhiyaa meesha, been ha sheegin
may hadalka ha bedelin dee adaga laftaada sida
waa sugniyow, ninka muurigan gelinaad.
500 oo qof aa ku daawanaysa, been ha sheegin niyo nin baa tahay, ku soco.
waayo bal dhamee dhamee dhamee.
War dhegayso, war dhegayso.
Haye.
Ninkan wuxuu ku yidhi maxaan ku dhahdaa waxaan u nimi deegaankaa dadka ku nool, cid kastaba ha noqdaane, inaan maxaan ku dhahday nolosha ay ku nool yihiin dhibaatayno ayaanu u nimi.
Waa gar
Xaqiiqduna waa intaa. Markay sidaa tahay horta niyow, war hooyadaa horgalku wasma ku nidhaay, haddaba naga
War anigu horgalada idhiniyo, waryaa dhegeyso, been ha iga sheegin dee, waan fadhiyaa anigu. Adeer,
inaad rukaadi dacayada
aamus.
waan fadhiyaa, been ha iga sheegin dee.
jooji, cayada jooji, war cayada joojiniyo waaye. Markuu dhameeyo soo dhigo waa
Ani been ha iga sheegin niyo.
Niyo ninka naga aamusi yidhaahda,
ku siinaya, ku soo noqonaya markuu dhameeyo adaa ku siinaya.
Igu soo celi, igu soo celi.
Waaye wuxuu qalday markaa sax.
inaad ninka iga aamusi.
Haye, dhamayso dhamayso ha.
Markay sidaa tahay horta sax bay ahayd sida maxaan ku dhahday aynu ku ognahay 600 oo inan, dadka qaarna waxay leeyihiin 500 bay ahaayeen baa meeshan lagu soo guray, muddo lagu soo gurayey.
Haye.
Dadka deegaankaa ku nooli way la hadleen, waxa lagu yidhi adeerayaal, ummaddan way degan tahay, dhibaato ma qabno, ilma adeerayaal, dagaal xal maaha, deegaankiina ku eekaada, naga daaya dhibka.
Waa garta.
Waa diideen, ummadduna way wada arkaysay.
Waa garta.
Waxaa jirtay markaa horraantoodii maxaan ku dhahday xilli xilliyada ka mida waa tii maxaan ku dhahay la weeraray, waa tii la qaqabtay, xabsiga la soo dhigay. War waxaa la yidhi haddana niyo balbalaaya inta ka badane ilan may dagaalamin nimankuyo maxaan ku dhahdaa ee hubkuun bay la soo galeen oo dee guryahay ku jireen, aynu sii dayno. Anigu waxaanan u arkayay maxaan ku dhahday
Waay, markaa waa la sii daayey, markaa koowaad waa la sii daayey, waa gartay, hubkoodiina waa la siiyey.
markii koowaad waa la sii daayey.
Haye.
Waxa lagu yidhi adeer
Haye.
inaa maxaan ku dhahday noqotaan rag sida ragga u dagaalamayo oo maxaan ku dhahday wax iska celinayo, dagaal u socdo, in dhala'aantan iyo waxbaa lanoo geystay hadhow cataa waa ka baxdaan.
Waa ta.
Amaa inaad dariiq baanu idiin banaynaynaaye maxaan ku dhahday aa iska baxdaan oo guryihiinni ku noqotaan
Oo waddaa martaan, sax, waa gartay.
oo waddo aanu idiin banayno.
Waa ta.
Bal odayaashoodii baa loo tago, waxa la yidhi wax soo ogolaysiiya nimankan.
Haye.
Nimankii waaba wax la soo ogolaysiiyey, intay isu habar wacdeen oo maxaa ku dhahay dhan walba isaga habar wacdeen bay guryihii soo buuxiyeen oo guryihii bay isu wada darooliyeen. Waa sidaan anigu warbixinta ku hayo.
Waa gartay.
Markay sidaa tahay waxay yidhahdeen meel aanu u soconno iyo meel aanu u baxaynaa midna ma jirta, magaalada waa ku dagaalamaynaa, waanu qabsanaynaa.
Waa gartay.
Kuwii dabadda joogana waxay ku yidhaahdeen marka aanu magaalada dagaalka ka bilowno idinkuna soo gala.
Markaa nimankani xaafadooday joogeen Soomaa, ilaan magaalada wax meel bay ka degaan Soomaa nimankani.
Iyo mawlido magaalada marka lagaaga sheekeeyo xaafadba male.
War inaad haay mataqaana horta eeg, macnaha ilaa xaqiiq bay ka wada hadlayaan, dad bayna dhegeysanaya nimankani horta magaalada ma degaan.
Waa aniga inaadeer ku wadaa magaaladu xaafad ma lehe, ummaddan waa ummad isdhex taalla, way xaafad guri way u kala badan tahay une. Waxa lagu leeyahay laba guri markay isku xigaan saddex guri baa isku xiga, bahasha fahmiyo.
May, waan fahansanay saas, laakiin meel ay gaar ay u badan yihiin soo ma jirta adigu marka runta laga hadlayo meel gaara dadku ilaan Soomaalidu kolba ilaan Soomaalidu meel bay wada degaanay, meelo gaar oo iyagu ay jiraan
Mawlidow, dooda inoo soo gaabi, dadku waa badan yihiin, dadku waa badan yihiin, dooda inoo soo gaabiya.
Aniga
oo ay ku jiraan ma jirta. Haye.
hadalka mawlida waa wadaa, markaan ka baxaad maxaan ku dhahay su'aalaha ay weydiin doontaa.
Waay, may soo dhig, may iyagaa ka jawaabi doonaa, soo dhig waay.
Ha, markaasaa su'aalaha ay weydiin doontaa.
Reer Ceer Gaabo way saaran yihiin kolley, laakiin way jawaabi.
Nimankaasu maxaan ku dhahday xaajadaasu markay dhacday waxay yidhahdeen shacabkii meeshaa deganaa magaalada waanu ku dagaalamaynaa, waanu dubinaynaa, iskaga baxaa.
Haye. Haye.
Shacabkoodii magaalada sidaasuu kaga baxay.
Waa tahay.
Maalintay maxaan ku dhahday shacabkii dibadda uga wada baxay bay soo baxeen, waxay yidhahdeen adeer canshuurta keena.
Waa tahay.
Magaaladii bay isku ballaadhiyeen, way soo dhex galeen, cashuurta keena bay yidhahdeen, daqiiq baa laga duuliyey. Waxaan tahay baa meesha taallaa, waana laga qabsaday, waana laga saaray.
Waay, markaa cashuur ba
Dhegayso, waa laga qabsaday, kabtay meeday baa ka dhacday adeer, wax la buufiyey, wax dhintaa laga dhigay. Xaquna waxa weeye qofku hadduu wanaagga yeeli waayo in layska celiyo, dee xaq buu leeyahy.
Waay, marka waxaad leedahay suuqii hoose yimaadeen oo yidhahda cashuurta keena, cashuurtaa bay guranayeen miyaa nimanku?
Nimankan cashuurta keena yidhaahdeen dadka niyow, ummadda weydii.
Nin warbixintaa ma hayaa ay cashuurta dadka juwan noogu soo samaysteen.
War nimankan cashuurtaan iyo dagaalka nimanku cashuurta keena bay yidhahdeen niyow, waxa sheekadan inta ka baxdaan.
Waa garta.
Kadibna waxaa la yidhi dee cashuurtii waa tana qabsadaa, cashuurtii baa dee la siiyey.
Oo dagaalku waa leedahay marka.
Dadkii ay ka
Waaye, halkaa dhig marka. Waaye, waa maasantay. Waaye, niyo xaqiiqda
Mawlida baashu mayg baa dee baasha ninkan SSC ugu qoran tahay, dee maanta dhow ku noqonaya qof kale soo qabo. Baashu mayg ma aha ilaa xagu iska qaadanaya, ma mayg baa la qaadanaya?
Maya, keligii baa meesha saaran, kulligii wada Isaaq waatii. Markaa anaa soo laabanaya markasta waa inaan jawaabaa.
Ma way saaran yihiin niman kale oo SSC sida.
Ma saaranaya, kulligii wax meesha saaran wada Isaaq.
Inanka weydii waxa ku tahay meher Cergaabaa tahay.
Dhegeysa, reer Cergaa baanu naanu, reer Sanaag baanu nahay weliba, dhegeyso.
Nimanka kale hartigaan soo qabtaa, reer Sanaagow, reer Ceergaabo soo qabsadaan niyo.
Annagaa reer Cergaabo, reer Sanaaga niyow.
Reeraha kale.
Marka ugu horreysa
Dhegeyso,
Ninkaadi horta anaa qofka weydiinaya, horta qolaba yaad ka tahay markaa?
Mawlida waxaad samaysaa hablaha inoo deji, hablaha reesha Isaaq deji, soo qaad markaa.
Hablaha waa dejinaya.
Gabdhaha deji.
Waar hana dejin hadda aanu kala hadaleyso.
Laba noo Dhulbaataa soo qabaniyow.
Mee waa nagaa soo qabanaysa.
Aniyo waa kuwaas.
Waayahay.
Aniyo ninka mawlidkan u sheegaya.
Dad reer Ceerigaabooda meesha waxaa soo saartaa niman reer Ceerigaabooda, Muuse Ismaaciila ama Cabdiraxmaan
Labada qoloba waa soo saaray, waxaan soo saaraya
soo saar raggaa, soo saaraya.
Waa reerihiisa ayay baan soo saaray, Naale Axmed iyo nimankii.
Raggaa meesha soo saar. Dadkan kale ee Habar Jeclada meelaha hadda kan wuxuu sheeganayaa Habar Jeclo sheeganaya.
Meesha Meesha Naaleeye Axmed Dagaalamayaan Somaliland iyo
Habar Jeclada.
Dee Mawlidow, inaad hana kala saarin xataa anagoo Mawlidow.
Mawlidow, baasha Somaliland.
Dee inaad hana kala saarin, dee idinkuba Isaaq oo dhan baa waxa ku
Horta meesha qayla laguma ogola, ha naga duqaylina. Ninkaasaa hadlaya, hadalka siina u daaya, ha hadla sida.
Muud kala gala ninkaas ina arday Mawlidu waad maqlis. Ninkaas dee been cad buu sheegay. Halkaa 500 oo qof ay dhegeysanaysa. Anigu waxaa idhi meesha shacabka degan inaanu dacreyno meesha anagu umanu soo gelin. Waxaan u soo galnay waxay ahayd laba qodob bay ahayd. Labada qodobna waa kuu sheegay dadka, adna waad maqlaysay, dadkuna way maqlayeen. Labadeedii qodobna waa noo fulayeen baan ku idhi. Plan A bay kuwaas noo ahaayeen, plan B-giina waa ku xigay, ma garatay? Oo dee hawshiisi waa socota, ma garanaysa, kawaanku saaraya soo xagarta maaha. Ceerigaabana haddaan kuu sheegayaa, ninka la dhaho Mawlidowe, wallaahi bilaahi tallaahi dagaalkeedu hadduu bilaabanayaa, inaanu bilaaban baan ku wallaahi bilaahi tallaahi baan ku kowdhi. Haddii Ceerigaabo ay saxare noqon weydo ama Isaaq iskaga guuri waayo, yaa inaa dib waxa weeye qolkaaga usoo qabsanayniyow, ama Isaaq baa meesha ka guuraya oo nafar dambe oo waxa weeyaan idoora meesha lagu arki maayo.
Sax, ama iyagaa qaadan.